Meeshaas istiraatiijiyadooda laga qabsaday muxuu ahaa oo dib u gurasho xeeladda looga baxnay Aadan Yabaal waaye. Waxaan kuu sheegayaa taasna inaan qaban doono haddeer. Berri haddaan qabanay, berri dambe ama muxuu ahaa aan qabanayno.
Marka madaxweynuhu meel ayuu fagaaraha ka sheegay in dowladdu marna Shabaab ka adkaatay, marna iyaga laga adkaaday. Adiguna waxaad leedahay dib u gurasho.
Hadalka madaxweynaha liin baad ku dhiijinaysaan. Ma aha saas umuusan, wuxuu yidhi dagaalku
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin?
Maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay.
Degmadaas Aadan Yabaal oo ma taqaannaa muxuu ahaa hadda la leeyahay bay xoogga saareen usbuuci dhoweyd.
Waay.
Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo si uu maxaa la yidhaahdaa uu isu abaabulo oo u waxeeyo.
Marka Aadan Yabaal xeelad dagaal laga soo
Aadan Yabaal xeelad dagaal baa looga baxay culayskaas ay soo saareen oo hal qof ayna ku reebin baan ku yidhi Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool hal askari ah muxuu ahaa kumayna reebin.
Waay.
Waxay kulligood xoogga soo saareen degmada Aadan Yabaal. Saas markaan ogaanay sirdoonkanagii iyo arrimaha ciidanka markaan ogaanay oo la tashaday, waxaa la go'aamiyey in dib looga baxo, maxaa la yidhahdaa si mar labaad loo waxeeyo. Waxaan rabaa
Aadan Yabaal marka laga soo tago deegaanada kale iyana waxaa laga soo baxay xeelad dagaal.
waxaan ku idhi sidii dagaalka loo bilaabo 2022-dii degmo laga baxay oo waa Aadan Yabaal keliya weeye.
Ha. Waa isla garanay deegaanada.
Degmo kale looga baxay ma sheegi karta, Cabdullahi?
Deegaanada kale ee Shabaab hadda qabsadeen oo Masaajid Cali Guduud ay hadda ugu dhowdahay, ma xeelad dagaala iyana looga baxay?
Deegaano iyo degmo waa kala laba wey.
Hay.
Deegaan iyo degmo waa kala laba wey. Dagaalku waa taqaanaa, waa la gelayaa, waa qabsan kartaa, waa laga qabsan karaa, wax weyn ma ahan. Laakiin meel haatan aan dhihi karna meeshaas istiraatiijiyadooda laga qabsaday muxuu ahaa oo dib u gurasho xeeladda looga baxnay Aadan Yabaal waaye. Waxaan kuu sheegayaa taasna inaan qaban doono haddeer. Berri haddaan qabanay, berri dambe ama muxuu ahaa aan qabanayno.
Marka madaxweynuhu meel ayuu fagaaraha ka sheegay in dowladdu marna Shabaab ka adkaatay, marna iyaga laga adkaaday. Adiguna waxaad leedahay dib u gurasho.
Hadalka madaxweynaha liin baad ku dhiijinaysaan. Ma aha saas umuusan, wuxuu yidhi dagaalku waxa weeye marba muxuu ahaa waa lagdin weeye, marba qof baa la waxayn karaa, laakiin waa ka adkaan uri Shabaabka. Waa laga bixi karaa mar. Adkaanta uu sheegay aad sheegaysa ma ahan mid adkaan uu madaxweynaha sheegay maahan, waa war la muxuu ahaa aad ku celiseen oo aad.
Maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay.